أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka mahad celinaa sidaa iigu sheergaraynaysiin muuqaalada aan soo geliyo, liketa ay igu saaraysiin, kommentiyada iigu soo qoraysiin, aad iyo aada idinka mahad celinaa. Insha Allah haddii subscribe hore ay igu saarin, waqtigaa ii saari laheed hadda la joogaa soomaan. Insha Allah ii saar hadduu Ilaahay kaa soo qaado, si aan ugu walaalowno halkan haddii laa yidhaaho kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Waxaa noo sii socday dumarkii iyo xaasaskii, yani calaamadihii aan soo waday oo aan sheegayay. Insha Allah waan wadi doonaa. Maalintii koowaad waxaan sii ballan qaaday inaan shan soo gudbin doono. Saddexa waan idiin soo gudbiyey, labaa noo hartay. Yani sidii markii hore hadafkii ama targetkii uu ahaa, shantii markaas aan islahaa ka hadal ayaan kasoo hadlay. Kadibna aan rabay inaan ku xijiyo lixdii oo markaas macnaha horey aan u sheegay oo qaarka aad uga shar badan dumarka lix waaye. Lixdaasna inaan si gaar ahaaneed aan u sheego, shantaana aan si gaar ahaaneed u sheego, saasay ahayd. Inkastoo shantaan eeda laftirkeeda 30 la gaarsiin karo marka qaarkeed oo aad loo sii kordhinayo, ay sii badanayeen baxaskii mar walba noocyo fara badan uu sii noqonayo. Intaana marka zawjadii afaraad ama xaaskii afaraad aanan gelin, waxaan rabaa insha Allah qof walaal ah oo ila soo wadaagay, Naciimo, aayadan aa kusoo geshid soo bedel, macnaha aayad kale haddana nooga dhig, sababtoo ah waan baranay Qur-aanka meeshay uga jirto ma naqaano. Qofkaas siduu igu dhahay, Qur-aanka meeshay uga jirto ani ciyaalkayga ma naqaano, waana xifdinoon mar walba aqrinaa. Haddana waxaan jeclaan lahayn inaad aayad kale sidaasoo kale usoo qaadatid oo iyada haddana aan barano, saasaa nagu bari kartaa. Marka Qur-aanka uu sahlan yahay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri ilaahi fahal min mudakir. Haddii lagugu celceliyo waa baranaysaa, waana xifdinaysaa. Qofkaas walaal waxaan leeyahay insha Allah aada muxuu ahay ugu mahadsan tahay. Waxay ahayd idhiyo fiican ee aada soo jeediso, qurux badan. Insha Allah halkaas uga gudbaa. Waxaa isoo gaarayo oo muuqaaladii maalmahan aan soo gelinayay commentiyada la igu soo qoraa muuqaal macnaha ayaantan baraha bulshada ka socday, gabar Soomaaliyeed saddex nin macnaha nin saas u haaya iyo nin kaleenta iyo wax iyo macnaha kufsi toos ah oo aad wax looga xanaaq oo looga xumaado ahaa baraha bulshada TikToka laga soo muxuu ahaay lasoo dhigay. Inuu isoo gaarin ha umaleynin. Walaalo fara badana commentiga waxay igu soo qorayaan, Naciima waay aa uga soo hadlay la-da, i warsanaayo, igu soo celcelinaayo, Naciima waay aa uga soo hadlay la-da gabadhaas muxuu ahaay baraha bulshada sidaanta looga hadlooyo oo kufsiga sida xun foosha xun loo geystay. Ha umalaynina inuusan isoo gaarin oo aan arkin, waan arkay. Macnaha waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo walaalaha commentiyada iisoo qoraa. Waa la iisoo sheergareeyey, dadka iisoo sheergareeyey xataa way igu soo celceliyeen, Naciima maa kasoo hadashid, maxaa uga soo hadlay la-da gabadhan? Waxaa uga soo hadli waaye waxay ahayd waa laga wada hadlooyaa oo wax already dadkii o dhan ay ka wada hadlaayiin waaye, laakiin qof walba markuu hadlaayo dareen gaar ahaaneedu ku hadlooya. Ani dareenkayga waxa waaye aadaan uga xanaaqa arrimahaas oo kaleento, aada muxuu ahay oo ii dhibaa. Waxaa uga xanaaqayan waxay tahay waa arrin joogto noqotay, soo yacni haddana inay baaba-aysa aan loo jeedin, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay. Waay ay arrintan muxuu ahay isdaba joog ay u tahay, min madaxweyne ilaa muxuu ahay degaanka dadka degan raalliga iskugu yihiin, oo macnaha dadaa dadkan lacag ku qaato oo muxuu ahay dowlad ahoo xabadka u garaacday oo dhahay anagaa dadkan maamulka u ah, dhalinyaradan waxay u baahan yihiin in la hago, dhalinyaradan wasakda iyo qaladka iyo dhibaatada sameynayo dadkii waaweynaay iyaga ka horreeyey ama dhalay ama ehelku ahaa ama qaraabadu ahaa ama dowladdu ahaa ayaa u gartay inay nuucan maalin walba gabar kufsadaan, in maalin walba ay gabdhaha dhibaateeyaan, in maalin walba muxuu ahay ay muuqaal kasoo duubaan, in maalin walba siday rabaan ugu tasarufi karaan. Dad waaweyn oo dowladda ka tirsanaa raalli ka ah. Oo waxaan aniga mar walba aan u saarina aan leeyahay madaxweynaha wadanka ugu sareeyo.
Muxuu ahaa, ilaa midka isbisiiniga ah raalli ay ku yihiin dhalinyarada inay gabdhihii ay saas u galaan. Waddan marka shurako aho waxaasoo dhan loo diyaar garoobo, raalli lagu yahay. Wax maanta dhan haddii aad kasoo hadashido, muuqaal aad kasoo samaysid, waqtiga waa qaali. Muxuu ahay, aad kusoo celcelisid, wax isbeddel ahoo ka dhalanayo ma jirto. Waxaysan isbeddel uga dhalanaynin, waxay noqotay xataa cadadkii ama maalmihii inay wax yar wax yar udhexeeyaan oo lasoo gudbinayo santarka magaalada. Gabadhaha baadiyaha meesha duurduura ahayd lagu kufsanayo, maxuu ahay, lagu dhibaateynaye, magaalada Muqdisho dhexdeeda bartanki gabadhii nooca ogaanta lagu sameeyey, yaa warkeedii meel ku sheegay oo xataa caalamka oo dhan laga ogaado, meel kasta laga ogyahay? Yaa meel ku sheegay arrinteedii oo ka warqabo oo og? Wax cidna ha. Shalay muuqaalkii aan kasoo hadlay waa daawateen badankiin. Macnaha waxaa loo baahan yahay arrimahaas oo kale in kor loo qaado intaan dhalinyaradan laga hadlin. Dadka 4349 qofood ra-iisul wasaarihii afkiisa ku sheega oo dhahaayo inta aan soo shaqo tegin ii fiiriya. Waayo uu dhahaa inta aan soo shaqo tegin ii fiiriya? Muxuu asaga shaqadiisa ee tahay? Aaw shaqadii oo muxuu ahay uu kitaabka intuu u qaato ummadda uu ugu hor dhaartay? Sidee dadkaas mishaar ku qaadan karaan? Sidee qasnadahooda iyo muxuu ahay bangiyadooda lacag loogu shubi karaa? Cid aan soo shaqo tegaynin, cid muxuu ahay aan qolalkoodii shaqada ay xiran yihiin. Waxaa kaloo xataa la sheegaya in shaqadii la kala gadanayo, qof walba booskau rabo uu iska tagi karo, oo walba qofkaas shahaado kuma tegin ayaanu ka shaaxaynaa, qof kalaa la geynaa, masuuqa hadooro wax iskaga gadgadaay, khalaas mishaarkiisa usoo dhacaa bil walbo, ilaa dowladda kan u sarreeyo ilaa kan u hooseeyo. Wax laisla ogyahay waa waddan dhanoo saas musuq u noqday, waddan dhanoo saas dadkiisii iyo macal dowladdii wixii o dhan ay u wada wasaqaysan yihiin. Haddii maanta dhan aad ka hadlaysidoo gabadha maxaa saas loo yeelay, afka maa ku nuurnuursanaynaa? Muuqaalada oo fisqiga oo balaayadahay soo gudbinayiin miyaan sii badinaynaa oo fasahaadkiyaan ka qayb qaadanaynaa oo saanaa la yeelay gabadhaa, saanaa la yeelay, waxaasaan kasii qayb qaadanaynaa? Anu waxaan ogahay waxaan in ay dowladda laftirkeeda ay raalli ka tahay. Haddaysan raalli ka ahayn oo waxa ay ku fashilantay oo aysan qaban karin, waa inay gacanta ka taagtaa. Waxaasoo kaleento isdabajooga ah, qofka xukunka haayo wuxuu yidhahaa khalaas, waxaan ma hogaamin karin, muxuu ahay, waa ku fashilmay. Ceeb ma aha, ceeb ma aha. Waxa waaye sumcad iyo sharaf iyo wanaaga uga soo ziyaadaysa qofkaas ma laga arkaayo. Marka qof walba wuxuu fiirsanaa lacagtaas kasoo galayso. Dhalinyarada dhibka haysta waxay tahay dadkaas hogaamiyeyaasha ah. Hogaaminta waa Ilaahay yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ti lxikmata faqad uutiya khayran kasiiran uu yiri Ilaahay. Macnaha xikmad iyo qofkuu Ilaahay siiyo yaa wax hogaamin karo. Ma ahan keliya in madaxweyneha noqon kara, qof walba ra-iisul wasaaraha noqon kara, hebelobaa noqon kara, taasoo kale ma soconayso. Qofku waa inuu xikmadii Ilaahay uu siiyo, cabsidii Alle ay ku weyn tahay, diintii ay ku weyn tahay, dadkii uu madaxa xabadka u garaacday, kitaabka gacanta u geli ay ku weyn tahay, muxuu ahay, Ilaahay uu uga cabsanayo, kadibna in maalinta qiyaama lasoo joojinayo, waxaasoo dhan mas-uulnimadaas la warsanaayo, haddana uu garanayo waxaan uu yahay dulcilmi, qof cilmi u saaxiiba oo fahansan sidee ummaddan isku xayiran ee 30 iyo dhowr sano sas madaxa iskugula jirto sidee loo kala furfuri karaa. Aqoonay u baahan tahay, qof qiyaadka yaqaano, qof hogaamiya yaqaano yay u baahan tahay. Laakiin inay cakisnaato, dadaa qarax ku gubanayo, dhiigioo daadanayo, diyaaradaa la raaca, waddan kalentaa laga degaa, taasoo kaleento waa waxyaabaha muxuu ahay shacabka ayaga inay ka hadlaan la rabo. Shacabka dhibanayaasha raalliyay ku yihiin inay dhibanaadaan, dadka dhibaayo ee kitaabka gacanta u gashtay raalliyay ku yihiin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaah yiri. Macnaha Ilaahay qoom iskama bedelayo, iyaga waa inay yiraahiin waxaan wayna dhibeen, raalli kuma nihin, dhibaataa nagu hayso, maya, waa inay dhahaan. Laakiin bal arag ra-iisul wasaare maanta dadkii uu hogaaminayay iyo muxuu ahaay shir jaraa-id sameynayo wada fadhiyo, arrin daraad madaxweyne leh uu ka hadlay, tiilay ka hadlayiin. Aaba ayaga idhiyooyinkoodii, aaba ayaga productinkii wixii ay soo saari lahaayeen, maskaxdooda wixii ay xur u aheedo inay soo saartay la rabi. Barnaamijkan ra-iisul wasaaraha uu ka hadlaayo, madaxweynaha maalmo ka hor ka hadlay, beryaal ka hor ka hadlay, isla kii oo copy paste ahoo muxuu ahay ay shir ku qaateen. Shirkii marka maxaa kasoo yeeray? In dad dhan oo shaqaynaynin oo muxuu ahay lacagtoodana qaadanayo, lacagtaas dhalinyarada lagu wajihi lahaa, jiha lagu saari lahaa, iskoolo loogu furi lahaa, shaqo abuur loogu sameyn lahaa, dadaa guryahooda ku qaata, dadaa ilmahooda dibadaha ku geystay oo ku raaxaysanaya. Marka in dhalinyarada ay magaalada kusoo jeesato Madaxda raalli ka ah waxay uga yihiin dekadihii ay obin uga dhigeen. Waxaa laga soo dejiyaa drugs, diyaaradihiiyaa loo furay, waxaa laga soo dejiyaa drugs. Ma nin dhalinyaro ah, iskuul aan aadaynin, aan shaqaysanaynin, diiniyan iyo tarbiyan aan ka dhisnaan, muxuu ahaay, dowlad uu ka cabsada iyo sharci uu ka cabsada lahayn, Ilaahay kaaga cabsanaynin, ma kusoo degaysaa? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, yiri Ilaahay. Macnaha Alla waxaa ka cabsado qofka in la baro horta cilmigu Ilaahay uga cabsan lahaa aaday muhiim u tahay, oo diraasadaha iskuulka iyo dugsiyada iyo in waqti lagu bixiyo, qarash lagu bixiyo, muxuu ahay, dhalinyaradan la jiheeyo yay u baahan yihiin. Haddaan la jiheynin arrinkan wuu soconaale, maalin walba weji hor loo ku imaana, marba dhinac, marba gobol. Meeqa gobol waa hadda aalmarwaya? Caasimadda waa laga soo sheegay, dhankaas iyo Puntland laga sheegay, dhankaan hadda Baardheere iyo dhulkaan meelaan laga soo sheegin ma jirto. Sidaasay u soconaysaa. Marka weli way soo badanaysaa, waxay usoo badanaysaa dhalinyaradii waxay sii ogaanayeen awoodda dowladda inaysan ku dhicin ninkii wax sameeya in lasoo qaban karin, ninkii wax sameeya inuu baxsanayo, ninkii wax sameeya inuu waalid heesto qarash ku bixinayo, dhahayo gal Etoobiya, Etoobiya nugu dhow, qaado lacagtan, ha gal Kenya, Kenya nugu dhow, carab, ha waa meel dhanoo shirkahoo xataa waalidiintii wiilashii wax dhibaateynaya ay raalli ka yihiin inuu wiilashooda ay wax dhibaateeyaan. Sababtoo ah meelahan xataa oo wadamadan hadda Canada iyo dhulkaasaa laga sheegaya, markay wiilashooda wax dhibaateeyaan lacagay intay siiyaan tikid ka bixiyaanay Soomaaliya u diraan. Kii noocaas ay xagga tagay qaar kalou tababar ah oo wax uu fahansiina oo ama beero iska qodanaya ama xoolo raacaya ama ganacsi iska haysta u dhaha iyaa saana muxuu ahay daraagiska iyo wasaqda iyo loogu dhaqmaa. Marka waa dad ayaga dhan isfasahaadiyey, dad ayaga dhan raalli iskuga ay dhibaatooyinka ay sameynayeen. Haddii aan kasoo hadloon waqti ku bixiyo, yushu yastafiid, maxaa laga faa'iidaa? Inta ka hadlaysaan ka mid ahay waqtigayga marka meel kalean gelinaa oo loo baahan yahay in laga hadlo. Taasi eed sababahan uga soo hadli waaye maahane, waan ka warqabaa, waan arkay, waan oga. Waxaan dhahaa dowladda raalligu ah, muxuu ahaay, dadkay ka dhasheena raalligu ah, waalidiintii dhalayaa raalligu ah. Weli ma la arkay wiil wax sameeyey oo hooyadiis intay dhab soo siisay ay keentay, muxuu ahay, saldhiga ay keentay ama dowladda ay la soo xiriirtay, tiri wiilkayga waayo qofka dhibaatadan sameeyey, anaana dhalay, gacantaan wadaa? Muuqaalna laga soo duubay oo mala yiri hooyadaaneeta waxay ku ammaanan tahay inay wiilkeedii dhibka geystay ay keentay? May, waxay ku qanacsan tahay iyadoo gabar leh in gabadhaas dhibka uu wiilkeeda uu u geystay ay qariso, hoosta gashato, jalbaabka hoosta ka geliso, indhashareer u xirto, tiraah gooy, gal Kenya, gal muxuu ahaa Jabuuti, gal Etoobiya, kasii bax, lacagta iyadaa dirayso, hadhow dadkii imaanaysa, hala ba'ayey, dhibaatadana haysato, waxadana haysato. Saas waa waxaan ahay badankood waa munaafiqiin dadka. Ilaahay muxuu ahay ummaddan si roob kaleento inuu usoo dego maahane, dad ayaga isdulmiyey, dulmiga gacantooda ku dalbaday waaye. In Allaha laa yadlimu mithqaala darra, Ilaahay cidna ma dulmiyo, dulmiga naftiisuu ka xarimay. Dulmiga magaalada Muqdisho iyo macal agagaarkeeda iyo macal Soomaaliya oo idil la isku haayo ayagaa dadka lagu haayo dalbadeen, dhibaatada ka dhex socota ayagaa dalbadeen. Saacad kuma qaadanaysa hadday dad ayaga ay raalli ka aheen mana xukumaayo ay soo istaagaan, mana xukumaayo qofkan, manana matali karo ma dhahayiin. Qabiil qabiila loo kala jijifeeyey, waa la kala xirxiray, ciddii soo kortaba halow wataa oo jifadiisa ah na lagama taaban karo. Okay, lagama taaban kare, ha oynin. Gabdhaha markii muxuu ahaa dariiqada sidaas lagu yeelo, wiilashii yeelay waxa waaye dhalinyaro, way cunaayihiin, way cabaayihiin, daroogaa loo soo dejiyey, nadaa loo furay, guryaha waalidkoodaa ku biilo, iskuulay aadaan ma haystaan, shaqay aadaan ma haystaan, shaqa abuur looma sameeyo, hobby looma sameeyo, lama hago, howlo looma yeelo. Maxay qabanayiin? Cunuga inta soo kacay saaka hooyadiis ay nuskiilo beer iyo saddex xabo rooti ah ama shan xabo canjeero ay nig ku siisay, muxuu ahay, daroogana ay u gaday. Markuu dhab isku siiyo intaas muxuu sameeyaa? Gabadhi gurigu ku dhegan uu ku jeesana. Ha, waa arrin muxuu ahay dhibaato lehoo musiibo ahoo Ilaahay aan ka magangelayno. Waxa waaye Soomaaliya maanta dhibka ka socda waa mida eeda ay dooratay oy rabootay shacabka, weliba shacabka ayagaa raboodeen. Macalina maalin dhaweed dhibaatada ogaanta intii waa la iqabtay, waa la ixiray, ilmaha lagu soo eedeeyo, yiri looma kala herin, askartii wixii oo dhan kulli jub xabsiyaa jaglasi, waa la soo deeyey. Wuxuu yidhi muxuu ahaa beryaan noqday oo waalidkii iyo dhaqaatiirtii iyo gabdhihii dhakhtarkii loo geeyey wixii oo dhan inay waxaan been abuur ahaayeenaa laiga soo sheegay. Okay, dadkii been abuurkaas sameeyey ee waalidiintaas ahaa.
In lasoo joojiyo lama soo dhahayo, iyagana dembiyay gale lama dhahayo. Caladuul macalinkaa lasii dayay, iyagana duurkooda beri qof kale haddana qabsanaya, beri qof kale qabsanayeen. Musiibadaas ilmahooda hadhow kusoo noqonaysa iyo waxaasoo dhan ma fiirinayiin. Waa meel muxuu ahaay aad musiibo ugu dhacday, waa meel ba'day. Ilaahay u maqan inta markaas masaakiin ahoo ku dhex noolo, danyar ahoo dhibaatada mar walba ay kusoo noqnoqonaysa, sababtoo ah dadkan ayaga qarashka ku qaadanayo dibadaha ay lacagtooda loogu shubooyaa. Bal ku dhufta calaa qof 1000 yuuro qaataa, 4349 qofood oo mishaar dowladeed bil walba qaadanayso oo aan shaqana weligood soo xaadirin. Qofkii lacagta u shubaayina maanta intuu dadka lasoo horfadhiisto oo ayagiiba rabo inuu ceeb u saariyo. Wuxuu u malaynaa ra-iisul wasaaraha inuu asaga beri ka yahay, saliim ka yahay, ka madax banaan yahay. Madaxweynaha wuxuu u malaynaa inuu asaga beri ka yahay, ka madax banaan yahay. Waxaa isla ogtihiin waa ummadaanaa rabtiin inaad marin habaabisiin oo aad tiraahiin dadkaasaa lacag qaadanaaye iyagoon soo shaqo tagin. Sidee xafiiskaada qof aan soo shaqo tagin uusan uga warqabin? Waay adigu maxaa ka shaqaynaysa? Shaqadaada maxeed? Aawo dadkii lagu idmay inaad aad yani aad ra-iisul wasaare u ahaad? Aawo dadkii lagu idmay inaad madaxweyne u ahaatid? Waxaasaa jiraa marka waxyaabo fara badan oo in laga hadlo mudan yaa buuxo oo aad u fara badan. Dhalinyaradan lacagtii lagu dulqaadanayay in lagu jiheeyo waa la diiday. Haddii la jiheen waaye dadka masaakiinta ah ee aanan intii baala lahaa la yiri way buubtay doora maxay u hertay xujo. Inta marka meesha joogta ee meel ay ka aadaan waayeen yaa lagu dhibaateynaa. Inta kalena dibadahay joogaan, lacagahay ku qaataan, waxay sugayeen ilmahooda inay mutaqarijiin noqdaan, jaamiciyiin noqdaan, dad dadka anfaco noqdaan. Laa wallaahi, laa wallaahi, intii xaaraantaas jug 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 la siinayo dhimbilo naareed waa oo calooshana ka dhex buuxsamaayo. Intaasi nabadgelyo. Muuqaalkii aan usoo galay wuu baaqday, sababtoo arrintan markii horeba ma rabin inaan kasoo hadlo oo sidaasaan uga gaabsanayo inaan ku xanaaqayo, wax fara badan aan soo firdhinayaan ogahay. Marka muuqaalkeenii aan kusoo talagalay insha Allah maalin kalenu ahaan doona haddii ilaa yiraaho. Kheyr caafimaad, waa in salaamaha. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.